Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, lagu qabtay xaflad ballaadhan munaasabadda u diyaargarowga codbixinta doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada ee ardaaga Cabdi Ciise iyo bahahiisa. Munaasabaddan uu soo qabanqaabiyey Cabdiweli Shire Diiriye oo ah xoghayaha horumarinta mashaariicda iskaashiga dadweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabaddan ayaana waxaa kasoo qayb galay odayaasha, dhallinyarada, haweenka, haldoorka ardaaga Cabdi Ciise iyo baahihiisa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay, sheegeen inay kursiga madaxweyne ku dhisayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Innaga arrinkeenu waxaan isugu nimid waxa weeye abaabul fara badan oon gallay. Haddaynu reer Cabdi Ciise nahay, abaabulkaa faraha badan aan gallay ayuunbay tanna ka mid noqon doonta, insha Allah bilkariim, oo weliba aanay dhoweyn ciyaartu ay doonayno in loo dhabar adeego oo la adkaysto oo la iska celiyo wax amba aaggeenna ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, amba hawdkeenna ha noqotee. Rag baynu sahaynaa, raggaas sidaynu isugu celin lahayn inaan foloweyn qabnaa baan u baahanay, insha Allah bilkariim. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa inaan abaabulka iminkan ku jirno amba aad timaadeen, imaantanka aad timaadeen, waa ku mahadsantihiin.
Halkan caawa fariin baan ka dirayaa. Waxaan u dirayaa gobolkii ragga, gobolkii Togdheer ayaana caawa halkan fariin uga dirayaa. Haddii aad maqashaan gobolka ragga hadiidina, ilaan idinkuwa saldanadii Somaliland baynu nahay, soo maaha? Waynu ogolnahay gobolkii ragga.
Kolley dalku wuxuu galay doorasho sida maanta inoo muuqatay aragtaan ee aan indhaha laga qarin karin. Maanta Somaliland, bari ilaa galbeed, koonfur, waqooyi, maanta waxay u jihaysatay waa isbeddel, walaalayaal. Dalkuna maanta isbeddel buu baahanya, walaalayaal. Isbeddelkaana waxay nagu hogaaminayaa oo isbeddelkaa inagu horseeda waa xisbiga Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro, walaalayaal. Dalkeennu inuu isbeddel helo oo horumar uu helo oo bulshada Somaliland ay walaaloobaan baa la doonaya, walaalayaal. Maanta qofka quraata ee samata bixin kara Somaliland ee horumaryo walaalnimo horseedi karaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waktigan la joogaa waa wakti u baahan in la fahansanaado duruufta la marayo. Wakti olole ayaynu ku jirnaa. Haddaynaan abaabulkeenna wanaajin, ama ha noqdee magaalada gudaheeda ama dabaddeedaba ha noqdee, waxa weeye tacabkaasi wax badan baa ka soo noqonaya. Waxaan idinku dardaarayaa guri walba iyo qoys walba waxa uu xoogga inaynu saarno sidaynu xusbigaasi maanta ugu tacabgeli layn.
Maanta yaa la idin odhanin, yaa la idin odhanin idinkoo arkaya waxa dalkeenna ka dhacay, kala fogaanshiyaha ka dhacay, qabyaaladda ka dhacday, xumaanta ka dhacday, yaan la idiin sheegin mid kale oo shaar Kulmiyo huwan inaad fartiinna ugu codaysaan. Yaan la idiin sheegin. Fartiinna ku ciilbaxa. Waxaynu isku ognahay Waddani, Waddani baynu isku ognahay. Labada gacmoodba Waddani baynu isku ognahay, labadaasaynu ku codaynaynaa.
Waxaan markaa leeyahay guul baynu leenahay, guul xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay guul baan leeyahay, guul.
Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul baynu Ilaahay ka rajaynaynaa, Waddani oo guulaystaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ninkaa Cabdiweli Shire Diiriye waa weji cusub oo inoo soo kordhay oo aynu insha Allahu tacaala isagana aqbalayno, soo dhaweynayno. Haddii la odhan jiray dadkiina magacaaban ilaashada, kursiga ku ilaaliya, Cabdiweli maanta isagaa magacaaban, isagaa xisbigeenna mucaaridka ee Waddani aynu wada taageersannahay inooga magacaaban. Waynu insha Allahu tacaala dhisaynaa Cabdiweli.
Cabdiweli wuxuu u baahan yahay inuu garabku ku duuli lahaa habla aad noqotaan oo dhiiri gelisaan oynu isgarab taagno, waayo sababtoo ah maanta waa inankeenii. Marka maxay haytay, waa inaynu dhisnaa.
Dadku runtii waxay mid ku noqon karaan ama ay wax ku noqon karaan inay gacmaha isqabsadaan. Markaynu gacmaha isqabsanno ayaynu wax badan oynu u baahannahay qabsan karnaa baynu leenahay. Walaalkii Cabdiweli aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Ilaahay walaal xilkaa laguu doortay ha kuu fududeeyo. Ilaahay kii ku guulaysta ee reerka iyo dalkana horumar badan gaadhsiiya Allaha kaa dhigo. Codka Cabdi Ciise wuxuu u diyaarsan yahay, uu midaysan yahay rag iyo dumarba xisbiga Waddani.
Xisbiga Rajada Shacabka ayaan diyaar u nahay runtii.
Mar labaad iyo mar saddexaad Cabdiweli waan u mahad celinayaa. Cabdiweli laba dardaaran waan siinayaa. Dardaaranka koowaad waxa weeyaan inuu Cabdiweli halkiisa hore eego oo aanu dib eegin, dadkuna ay u sinaadaan guud ahaan reer Somaliland oo dhan. Madax buu noqday Cabdi Ciise iyo baahihiisoo keliya madax buu noqon, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu madax u noqday. Inuu dadka isku wado, tanaasul badan sameeyo.
Cabdiweli, waxaan ku leeyahay adeero, baar baan ku leenahay, hambalyaanu ku leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Maantana xukuumadda Wadaniya soo socota waxay noqonaysaa xukuumad fresh ah oo dhalinyaro ah oo ummadda wax u qabata kadibniya oo diyaargarow fakir lagu codayn musharax Cabdiraxmaan.
Waxaa caawa halkaan isugu nimi inaynu u hambalyeyno Cabdiweli Shire Diiriye oo dhowaan loo magacaabay xubin ka mid ah xusbiga Waddani, iyadooynu lahayn xusbigeenna Waddani aynu isku wada raacsannahay. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin ogashihiin oo isku raacsan tihiin xusbiga Waddani.
Waxaan leeyahay beesha Cabdi Ciise iyo beyihiisu soo Waddani maaha, Waddani baynu iska ogni, codkeennana inoo ilaaliya.
Dhanka kale, iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Waddani.
Horeyn Cabdiweli waxaan leeyahay, walaal, waan kuu hambalyeynaynaa xilkaa lagu magacaabay, waanu uga hambalyeyn, waanu uga mahadnaqaynaa xisbiga xilkaas. Cabdiraxmaan baynu labadeena codba ugu hiilinaynaa iyo xisbigiisa. Codkeenu sidaa ha u midaysnaado. Dad la kala xadi karo oo shirar goorgooriya loo qaban karana ma nihin.
Waxaan runtii hambalyo iyo soo dhoweyn aan runtii ku soo dhoweynayaa walaalkay Cabdiweli Shire Diiriye. Waxaan leeyahay runtii hambalyo walaal yahay, xilkaa kugu asturo. Haddii bulshada loo ilaaliyo walaaltinimadeeda iyo wadajirkeeda, iyagaa bulshadu wax qabsanaya. Xukuumadduna waxay ku ilaalinaysaa midnimadooda, amnigooda iyo waxqabsigooda. Marka madaxweyne isku keen wadi kara oo bulshada isku soo dhoweyn kara weeye Cabdiraxmaan. Xisbiga Waddanina wuxuu noqon doonaa insha Allah mid horumaraya waddanka oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba halkii Somaliland ay joogtay 7 sannadood ka hor ka sii wada.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay Cabdiweli Shire Diiriye oo ah xoghayaha horumarinta mashaariicda iskaashiga dadweynaha ee xisbiga Waddani oo isagoo munaasabadani soo agaasimay.
Ee xilkii lay magacaabay ee ahaa xoghayaha horumarinta mashaariicda iskaashiga dadweynaha ee xisbiga Waddani, runtii mas-uuliyiinta xisbiga ay magacaawday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaynu doonaynaa inuu horumarku gaadho tuulo kasta inuu gaadho. Taana waxaa inoo hirgelinayaa murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaa waxaan ku darayaa, kolley waxaa jira dad badan oo kaadhadh haysan oon kaadhadhkii codeynta qaadan. Waxaa la doonayaa qofka aan kaadhka codka qaadan inuu ka shaqo bato qofka codka haysta.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.